Iminka ninkii Liibaan Alcadaalaha xukuumaddii qorotadaas buu ku noqday. Xidhay oo ma hayn karto, mana sii dayn karto dee, qabay oo ma hayn karaan. Waxaa laga sheegay in suldaankii loo yeedhay oo layidhi ninkan yaanu hadlina, warqad qora. Suldaankii inaanu tegin baan u malaynaya. Waxaa jiray hablo Liibaan Alcadaala dartii loo xidhay oo u xidhnaa. Hablihii mid walba reerkooda waxaa laga qoray inaanay inantoodu dib u hadal. Dadkoo dhan haddii la is idhaahdo wada muxaafid ha noqdaan ee ku qasbana, laguma qasbi karo. Sida shar iyo khayrku adduunka u joogaan, shar iyo khayrku ay u tartamayaan bay mucaaradnimada muxaafidnimadu u tartamayaan. Xukuumaddii baynu joognaa. Waxa weeye xukuumaddu waxa looga baahan yahay inay mucaaradnimada u adkaysato. Mucaaradnimada inay u adkaysataa loo baahan yahay. Dadka inay notaayooyin ka qorto maaha. Maanta Liibaan xadhiggiisa iyo soo dayntiisa laguma murmeenba hadduu Cabdiraxmaan Ciro markii sidaa loo soo xidhay wixii la doonaba ha lagu dhuftay waran lama Liibaan ha sii daaya, wuxuu doonaha sameeya. Waxaa la yidhi bahalkan maska la idhaa qorotooyinku aad u cunaa. Qorotooyinkaa uu cunayo ugaadhsanayo waxa ku jira nooc suna oo masku markuu liqana uu dhinto, qabashada uu qabtay hadduu is idhaa sii daana uu indhabeelo. Markaa marka hore ma kala garta waa qorotooyinkaa uu ugaadhsanaye, sidaaduu qabtuu gartaa inay iyadii tay. Deeto haddii uu liqana waa kan ku dhimanaya, hadduu sii daayana waa kan ku indhabeelaya. Cabdiqays oo arrintaa ka hadlayay wuxuu yidhi maskii qarada weynaa wuu qadhaabanayay, qoratada markuu helay afka quduro loo geli buu yidhi. Qaad oo ma dhigi karo, qabay oo ma liqi karo, ha qaniinsanaaduun. Iminka ninkii Liibaan Alcadaalaha xukuumaddii qorotadaas buu ku noqday. Xidhay oo ma hayn karto, mana sii dayn karto dee, qabay oo ma hayn karaan, mana sii dayn karaan, ha rumaansanaadu. Iminka waxaa laga sheegay in suldaankii loo yeedhay oo layidhi ninkan yaanu hadlina, warqad qora. Suldaankii inaanu tegin baan u malaynaya. Waxaa jiray hablo Liibaan Alcadaala dartii loo xidhay oo u xidhnaa. Hablihii mid walba reerkooda waxaa laga qoray inaanay inantoodu dib u hadal, inaanay wax dambe soo dhigaysa aanay jirin, juuq dambe inaanay soo odhan. Ilaa hablihii la wada qoray lama soo dayin. Maxaa Liibaan Alcadaalana u malayn? Iminka Liibaan Alcadaala xukuumaddii qaad oo ma dhigi karto, qabay oo ma liqi karto, ha qaniinsanaatuun. Waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo madaxweyne Ciraba, maanta muxaafid baynu nay. Dadku waa muxaafid iyo mucaarad. Haddii la Israa dadkao dhan raaligeliya, lama raaligelin karo. Dadkoo dhan saanay mucaarad u noqon ha la raaligeliya haddii la Israa, lama raaligelin karo. Dadkoo dhan haddii la is idhaahdo wada muxaafid ha noqdaan ee ku qasbana, laguma qasbi karo. Sida shar iyo khayrku adduunka u joogaan, shar iyo khayrku ay u tartamayaan bay mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu u tartamayaan. Mucaaradnimada iyo muxaafadnimaduba u tartamayaan. Maanta xisbigii ma joogno, xukuumaddii baynu joognaa. Waxa weeye xukuumaddu waxa looga baahan yahay inay mucaaradnimada u adkaysato. Mucaaradnimada inay u adkaysataa loo baahan yahay. Dadka inay notaayooyin ka qorto maaha. Maanta Liibaan xadhiggiisa iyo soo dayntiisa laguma murmeenba hadduu Cabdiraxmaan Ciro markii sidaa loo soo xidhay wixii la doonaba ha lagu dhuftay waran lama Liibaan ha sii daaya, wuxuu doonaha sameeye, sii daaya, wuxuu doona ha sameeye. Iminkaba wataa la sii daynayo unti yaa haynaya. Qaad uma sidii kare buuri, qabayo ma liqi karo. In marka horeba la iska sii daayahay. Marka allahuma salli calaa, xukuumaddaydaan dooran waxaanu sheegaynaa Liibaan mucaarad wuu noqon karaa, annaga mucaarad noqon karna. Qof kastoo reer Somaliland jooga laba xaalo unbuu ku jiraya: inuu mucaarad noqdo iyo inuu muxaafad noqdo. Waxaa laga yaabaa wasiiradan maanta Liibaan u xidhan yahay iyo dadkanuu Liibaan u xidhan yahay berri toole inay mucaaradka berriba yihiin. Wasiirka maantu waa mucaaradka berrito. Ninkaa Liibaannaha la iska soo daayo, wuxuu doonana wuu odhanaya, aamusina maayo Liibaan. In durbaan qaatay ilaaq dalbay baa nin.